Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinaya ardaydii fasalka afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Togdheer ee kaalmaha hore ka soo hooyey imtixaankii shahaadiga ee Somaliland ayaa lagu qabtay munaasabad hoolka jaamacadda Burco. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, ka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, maamulka jaamacadaha Burco, Alfa, Golis, Shifa iyo maamulada dugsiyada sare, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horeyntii ka warbixiyey ujeedka munaasabadaasi guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe.
Oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo waxbarashadu, waxa uu buddigeedu yahay, nuxurkeeda iyo mucdeeduna uu yahay in la dhiirigeliyo ardaydii sanadkii dhammaaday ama sanad dugsiyeedkii hore ka baxday dugsiyada sare ee fasalka afraad oo imtixaankii shahaadiga ahaa kaalmo mugle dalka ka galay, kana dhex muuqday imtixaanadii, si qiimalana tacabkoodii uu muuqday. Ayaa waxa aan halkan maanta ku abaalmarinaynaa, ku dhiirigelinaynaa ardaydaasu dadaalkii ay muujiyeen iyo magacii aqoonta lahaa ama ku suntanaa aqoonta ee ay soo celiyeen ama soo nooleeyeen. Ayaan doonaynaa inaan halkan maanta uga mahad celinno, dhiirigelinno, abaalmarinno. Taa beddelkeedana kuwa maanta ku jira dugsiyada sare iyo waxbarashada guud ahaan inaan dhiirigelinno.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneeda ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Ugu mahadnaqayaa, si gaar ah ugu hambalyeynaya guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Intii uu joogay wax badan baa qabsoomay, si wanaagsan ayay u socotaa, si habsami leh waxbarashada hoose, dhexe iyo saraba. Sidoo kale waxaa soo kordhay isku xidhnaanta jaamacadaha iyo dugsiyadii sare. Dugsiyada sare jaamacaduhu qayb bay ka ahaayeen labadii sanaba ee ugu dambeeyey inay support gareeyaan oo caawiyaan.
Guusha maanta loo fadhiyo ee hambalyada ah qorshay ku timid, wax iska yimid maaha. 2 sano ka hor waxay bilaabeen, markii uu yimid Maxamuud, shirar bay bilaabeen lagu qiimeynayay waxbarashada gobolka, waxa u saxan iyo waxa ka khaldan. Tallaabooyin badan baa hore loo soo qaaday. Waxaa ka mid ahaa sidii iminka Cabdixakiin ka warramayey, inay isku xidhmaan jaamacaduhu oo roolkooda ama kaalintooda ay buuxiyaan, inay waxbarashadii gobolka ee dugsiyada ay caawiyaan iskuullada, maamulayaasha iyo maamulayaasha iskuullada iyo guddoomiyayaasha jaamacadaha ama jaamacaduhuba inay isku xidhmaan, in qorshe wanaagsan la sameeyo. Marka sanadkii hore waa lagu dhowaaday, meel wanaagsan baa la soo gaadhay. Maantana dee waa la hantiyo, waynu soo taabanno, gacantaynu ku haynaa.
Maanta oo dhan ciil baa yahayo, waxaan islahaa war maxaa loo sheegi waayey nambarka ardayda ee studentiska ah ee gobolka Togdheer uu helay? Waa 640 arday baa ee helay sanadka ku guulaystay.
Loo hambaleeyo si gaara ardaydii kaalmaha fiican gashay. 640 arday oo A grade buu gobolku leeyahay.
Oo haddaan ardaygan waalid wanaagsani ka dambayn, maamul iyo macallin keliya ma toosin kareen. Iyagana waalidkana wuu mahad celinayaa.
Waxbarashadu idinkama dhammaanin, waxbarashadu idinkama dhammaanine, hamoodina inay barashadu sidaa idinkaga dhammaatay. Sii kordhiya oo sii kororhsada oo kaalmiya sharafta iyo qiimaynta hoyse ha ka sii kordha.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, duqa degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, kuwaasoo iyaguna dhankooda bogaadiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2019-2020.
Horta marka hore waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay halkan maanta quruxda ka muuqanaysa ardaydaa inaan u ducayno, inaan hambalyayno, inaan bogaadinno, wixii loo qaban karayo in loo qabto oo la isberbertaago waa biyo kama dhibcaan.
Waxaa farxad gobol ahaan, Somalilaannimo ahaan, reer Burco ahaan, macallimiin ahaan, waalidiin ahaan iyo arday habaynoo ah inaynu maanta isugu nimi xafladdan qaaliga ah ee aynu ku xusayno ardadeennii guusha ballaadhan soo hoysay.
Ee 640-ka arday ee A-da ku baasay iyo 678-da B-da ku baasay, 400 baan u malaynaya inta kale inay tahay. Waxaana laygu yidhi waxa u horraysa inan taasaa lafteedu wax lagu farxa ah oo number one-ka maanta ah.
Munaasibadan oo ahayd mid bilan ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland iyo xubno ka qayb qaatay qabanqaabada munaasabadani loo qabtay ardaydii ka baxday sana dugsiyeedkan dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.